Wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Bulsho oo toddobaad waliba aynu idinkaga soo baahino TV-ga Royal xaruntiisa magaalada London. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa, iyadoo aynu ogsoonahay maalmo ka hor in dunidoo dhan loo dabaaldegayay maalinta warbaahinta xurta, qaar ka mid ah warbaahinta Soomaalidana ay u dabaaldegayeen munaasabada ku aadan warbaahinta xorta, ayaanu maanta waxaynu doonaynaa inaynu kaga hadalno waxa ay tahay warbaahin xura iyo weliba warbaahinta Soomaalida sida ay u horgalaan. Haddaba barnaamijka maanta waxaa marti iigu ah rugcadaa Soomaaliyeed, saxufi ah oo in badan saxaafadda Soomaaliya ku jiray, oona ah aabaha warbaahinta Soomaalida, iminkana ka howlgala TV-ga Royal, aan iraahda TV-ga Universal, kana soo shaqeeyay qeybaha kala gedisan ee warbaahinta Soomaalida. Warbaahin iskuma kala jiraane, waa saxafiga weyn Maxamed Aadan Xirsi Teera. Soo dhawow ugu horeyn Teera, barnaamijka kusoo dhawow.
Mahadsanid Maryam, waa dhowahay.
Marka aynu ka hadlayno Teera, warbaahini oo aadna in badan aad ku guda jirtay oo aad qeybaha kala gedisan ee warbaahinta aad kasoo shaqaysay, warbaahin xura marka laga hadlayo maxay tahay horta sideedaba?
Horta warbaahin waa waxyaaba la isu geeyey bay ka kooban tahay. Asal waxa waa fariinta la gudbinayo, cidda gudbinaysa, miniska ay adeegsanayso iyo xirfadda ama aqoonta ay u leedahay xirfaddaas. Intaasoo la isu geeyey ayaa warbaahin noqonaysa. Waa dadkii, fariintii, skillskii ama aqoontii iyo miniskii la adeegsanayo, TV-gii, raadiyihii, wargeysadii, intaa marka la isu geeyey. Markii xornimo loogu darana waxa weeye warbaahin ka jirta meel ay ka jirto waxa la yidhaahdo dowlad wanaag, good governance. Haddaan good governance ama dowlad wanaag jirin, warbaahin xori ma imaan karto. Warbaahinta xortaana waxa weeye midda aqoontan aqoonna leh, xeerka ay dhaqan wanaagsanna leh, meesha ay ka shaqaynaysaana waxyaabihii laga maarmaanka u ahaa inay ku shaqayso leh. Sharcigii baa jira, dowlad wanaagsan baa jira, amnigi, ciidamadii amnigaa jira, garsoorkii baa jira. Marka haddii intaasoo dhan oo isku duuban oo garsoorkii, sharcigii, ciidamadii amniga, maxkamadihii, saxaafadii, xorriyatul qowlkii, waxaasoo dhan oo isku jira markii la helo ayaa la qiimeyn karaa, la oran karaa horta saxaafad xorriyaha ma jirtaa mise ma jirto. Laakiin aakhirka waxaa kusoo ururaysaa saxaafad ka jidha meel dowlad wanaagsan ka jirto, iyaduna taqaana waajibaadkeeda, aqoonteedana xirfadu leh.
Iyo wax lagu leeyahay, iyadana waxaa lagu leeyahay. Waa gartay. Kaalin intee la eg ayay ku ka geysan karaan ama ay ku leeyihiin bulshada dhexdeedii?
Saxaafaddu waxa weeye sideedaba horta waxaa buddhigo u ah waa communication, wax isu gudbin.
Ha.
Waxaan halkaa ka imaanaya isbeddel.
Waa gartay.
Saxaafaddu waxa le maxay doonaysaa saxaafadda horta? Maxay doonaysaa saxaafaddu? Waxay doonaysaa waa isbeddel. Isbeddelkay doonaysaa muxuu yahay? In gaajada laga baxo, in bulshada horumarto, in nolol wanaagsan la gaaro. Waa change. Saxaafaddu waxay u shaqaysaa waa change. Marka changegaasi wuxuu ku xiran yahay aqoonta ay leedahay dadka, sumad garan, iyo wixii soo raaca ku xiran yahay. Marka su-aashaadi maxay ahayd saldhigeedu?
Kaalin intee la eg ayay ku leeyihiin bulshada?
Waxay ku leedahay mar haddii change ama isbeddel waxa la doonaya yahay oo bulshadii inay gaajada ka baxdo, bulsho ahaan ama mujtamac ahaan horumarto, noloshoodana isbeddesho, isbeddelka ay muhiimadda ay ku leedahay halkaas ka garanaysa. Sababtu waxa weeye bulshada waxaa la rabaa inay war siiso oo war geliso oo war saxa siiso, maaha war inay wax ku daldasho. Waroo war maa, waxaa la rabaa waxa la yidhahdo wax fiican inay siiso. Marka mujtamaca dadka la iloobay oo codka aan lahayn ayay cod u yeeshaa iyo in la dhegeysto.
Si wanaagsan.
Inay cod bay u yeeshaa kuwa kabacdina la dhegeysto. Dowladdu markay gaarto inay codka dadka codlaawayaasha ay aqbasho inay dhegeysato, markaas waxaa imaanaya horumar halkaas ku xidhanya. Dadka aan codka lahayn bay cod u yeeshaa. Dowladdana waxaa laga rabaa dadka codka aan lahayn codkooda inay dhegeysato. Markaas ayaa waxaa imaanaya dowlad siyada waxaa laga rabaa waxa weye inay dadka maqasho. Dhegeysigaa dadka ay maqlayso dowladdu iyo warbaahintu dadka ay codka u yeelayso, labadaasi markay isku xirmaan oo dowladduna aqbasho inay wax dhegeysato, saxaafadduna ay dadkaan codka lahayn cod u yeesho, codkoodana la maqlo, halkaas ayaa waxaa ka imaanaya waxa la yidhahda isbeddel. Isbeddel baa ka imaanaya.
Si wanaagsan.
Marka halkaas imaanaya. Marka roolkay ku leeyihiin waa cadday. Horumar isbeddelkaasa wuxuu keenayaa in mujtamaci horumaro, dhaqaalihii horumaro, wax walba isbeddel ku dhaco.
Waxaad moodaa horta maalmo ka hor Soomaaliya si weyn ayaa loogu dabaaldegay 3da May oo maalinta warbaahinta xorta ee caalamka.
Waa tahay.
Adduunka o dhanna waa loo dabaaldegay. Soomaalidu warbaahinteedii waa ay dabaaldegayaan, laakiin warbaahin xora marka laga hadlayo ma dareemayaan mise aqoon ma u leeyihiin warbaahin xora marka laga hadlayo sidoodaba?
Horta maalintu maalin dabaaldeg maaha.
Hay.
Maalinta 3da May maalin dabaaldeg maaha.
Hay. Hay.
Ee waa maalin la xusuusto xorriyaddu waxay tahay, dowladaha la xusuusiyo xorriyadda inay ilaaliso saxaafadda iyo xuquuqdooda, dadkana la xusuusiyo, caalamkana bulshada ku noola la xusuusiyo kuwii sida geesinimada u dhintay iyaga oo war u raadinaya bulshada adduunka. Marka horta waa maalin wax la is xusuusiya, maalin la dabaaldego maaha.
Waa gartay.
Taasi waa qodob.
Hay.
Qodobka labaad waxa weeye, goormaa saxaafadda xorey timaadaa? Saxaafadda xorey waxay timaadaa marka dowladi ay wax dhegaysato. Dowladii markay wax dhegaysato, dhegaysigaasi muxuu keenaya? Waxaa muuqata dowladdu inay open u noqotay ama u furaatay in lala xisaabtamo. Markay ogolaatay in lala xisaabtamana, waxaa soo baxaysa dadweynuhu inay xaq u leeyihiin inay la socdaan dowladoodu ficilka ay samaynayso iyo waxa ay ku hadlaysaa inay isleeyihiin. Taa markay soo baxdana waxaa ku xigay dowladdu markay ogolaato inay lala xisaabtamo, inay dadka u ogolaato inay la socdaan waxay samaynayso, waxaa imaanaysa marka dadku inay ka qayb galaan go'aamada lagu gaarayo magacooda oo dowladdu ay gaarayso.
Si wanaagsan.
Intaa markay timaado, automatically dowladdaasi waxay aqbashay saxaafad xora inay ka dhex shaqayso oo saxaafadda ruuxeeda bay accountable u noqoto. Dowladdu markay intaas soo ogolaato, shacabka ogolaato inay shacabka dhegaysato, inay shacabku la socdaan oo monitoring ku sameeyan waxa dowladdu ay samaynayso, qowlkooda iyo ficilkooda inuu isleeyahay, marka dadweynuhu ka qayb galaan go'aamada la gaarayo, taasi waa good governance, isla markaa dowlad wanaag.
Si wanaagsan.
Isla markaa waxaa imaanaysa dowladdu khasab waxay ku ogolaatay saxaafadda la xisaabtanta.
Inay xor tahay.
Saxaafadda la xisaabtamaysa marka waa tee waay su-aasha taale. Dowladda saxaafadda dowladda ay ogolaatay in lala xisaabtamo, dadkiina u ogolaatay inay maaragtay la socdaan waxay samaynayso, isla markaana go'aan ka qayb galaan, saxaafadda ay ogolaa dowladdu tee waay?
Hay.
Waa saxaafad ka horumarsan aqoonta, waxa ay taminaysaa wax run ah, fair ah oo aan cidna ku xadgudbayn. Saxaafadda noocaasa baa markaa on board imaanaysa marka.
Si wanaagsan.
Waxa way marka inagu saxaafaddaa ma leenahay? Waa marka su-aashaas adigu adaan ku weydiiyey.
Aniga igu soo celin, aniga hadda ku weydiinaye, warbaahinta Soomaalidu hadda xor ma la dhihi karaa? Haddayse ay xuroobaan, xurnimada awooddaas intaas la eg haddii la siiyo, kuwa mas-uuliyadoodii qaadi kara ma yihiin?
Horta xornimada waxaa la yidhaahdo, qodobka 19aad ee Human Rights Declaration 48dii soo baxay ayay ku qorantay.
Ha. Ha. Ha.
Waxay leedahay qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay ra'yigiisa iyo hadalkiisa. Horta xuquuq waaye.
Hay.
Xorriyadda saxaafaduna xorriyadaha kaloo dhan bay u tahay asaas. Sababtu waxa weeye, haddaan xorriyad saxaafadi jirin, garsoorku ma helayo in la difaaco, maamulku ma helayo in la difaaco, sharci dejintu ma helayo in la difaaco.
Si wanaagsan.
Isla markaana garsoorku wax la xisaabtama heli mayo, fulinta oo dowladda wax la xisaabtama heli mayso, sharci dejintu wax la xisaabtama heli mayso. Sababta la yiri marka way awoodda afraad saxaafadda loo yiri ee dal dimuqraadiya, awoodda afraad ee ka jidha ummad ama haysata xukun dimuqraadiya waa saxaafadda, sababta loo yiri.
Ee dal kasta. Ha.
Markaasi saxaafadda Soomaalidu kama maraa dowladday ku xiranta, waxa dalkeeda ku jiray ku xiranta. Lama oran karo saxaafadda Soomaalidu waa xor iyadoo aan lagu dhereerin waxa dalka ka jira. Dowladda dalka ka jira lagu dheerinaya, garsoorka dalka ka jira lagu dheerinaya, hay'adda sharci dejinta dalka ku jira laga dheerinaya, mujtamaca dalka ka jira lagu dheerinaya. Marka intaa ku dheerisay kaasay ka soo dhex baxday. Waxaa la shimbir wala shimbirku salada, ummadda wala waxay heshaa hogaamiyaheeda. Marka ummadda Soomaalidu saxaafadeedii bay heshay baa anuu qabaayo, wax ka duwan ma helin. Marka ummadda qiimee.
Waxaad leedahay hadda xaaladda Soomaaliya ka jirto ayay warbaahintana la siman tahay.
Aniga haa, marka mujtamacay ka mid tahay, xagee ka timid warbaahintu?
Hay.
Dadka ka shaqaynaya warbaahintu xagee ka soo baxeen? Mujtamacay ka soo dhexeen, mujtamacay isdilaya, dagaalamaya, aqoonta yar, dhibaatadu hayso, way ka soo dhex baxday. Anigu xagee ka yimid? Mujtamacaasaan ka yimid. Marka waxaan ahay mujtamacaasaan ka mid ah.
Si wanaagsan.
Marka waxaa mujtamacaas dhaqaalihii xagee ka jooga, waxbarashada xagee ka jooga? Haddii waxbarashada Soomaalida ku guulaystay, saxufiyiintu waxbarashada ku guulaystay. Haddii ummadda Soomaalida dhaqaalaha ku guulaystay, saxufiyiintu dhaqaalaha ku guulaysanay. Haddii siyaasadda dowladda Soomaaliya ku guulaystay, saxufiyiintu siyaasadda ku guulaysanay. Haddii ummadda Soomaaliyeed oo dhan amni ku guulaystay, saxufiyiintu amniga ku guulaysanay. Marka saxaafaddu meel cidlaa kama imaanay, mujtamacaas dhibta ka jidha bay ku dhex jidhaa, environmentkaasi ku dhex noosh, bii'adaas.
Marka hadalka sidaas aad u dhigtid oona laga hadlo xaaladda Soomaaliya, marxaladihii ay soo martay, ma la dhihi karaa warbaahinta naftirkooda doorkooda ayay ku lahaayeen?
Anu ha waa qabaa inay ku lahaayeen.
Hay.
Mar walba marxaladdii maraysay, mar waxay maraysay saxaafadda dowladdu leedahay oo xilligii kacaanka dowladdaa lahayd, shaqaalay dowladda u ahaayeen, qalabkana dowladda gacanta ku haysay. Waxaan dowladdu raalli ka hayna ma ay sheegi karin, laakiin waxaa lagu dadaali jiray aqoontooda in la dhiso. Dowladda kacaankaaga waxay ku ammaanayd qalabkana waa qalab fiicanna dalka waa u keeni jirtay, suxufiyiintana waa tababari jirtay, waana nabadgeli jiray, laakiin waxayn raalli ka hayn ma sii dayn jirin.
Hay.
Waxay ku khasbanaayen waxa markii dalku burburay, dee saxaafaddii tii horena way kala yaacday oo jaantaha rogan bay ahayd.
Nidaamka meesha jira sidaa ahaa. Ha.
Wixii harena waxaa gacanta ku dhigay dad cusub oo la yimid jawgii cusba oo xambaarsan wixii isbeddelkii wuxuu xambaarsanaa xambaarsan, hadduu qabyaalad xambaarsanaa xambaarsan, hadduu ciil qabay ciil dad qabaa jiray ciil qabay, haddii aqoon laani jiray la qabay, haddii xirfad jacayl oo saxaafad jacayl ay jiray dadka jeclaa baa jiray. Wixii dalka isbeddelkii bay ka mid ahay. Marka anu ma oran karo wax ka cusub oo ka duwan ba.
Waa runtahay, laakiin marka aynu waxaa
Doorkoodana way ku lahaayeen. Sababta waxa weye waxay dhiiranayeen qabaa'ilka qaar baa dhiiranayey, dagaalooyaasha qaar baa dhiiranayey, laakiin lama odhan karo qof kastoo suxufi oo Soomaaliyeed wuu xumaa, lama odhan karo.
ha. Waa gartay. Marka aynu ka hadlayno
Qaar baa laga yaabaa aqoon la'aan inay wax u biinaysa, laakiin niyad wanaagsana.
sagaashamaadkii marka laga hadlayo oo burburkii kadib, warbaahintii jirtay waxay ahayd warbaahin markaasi la jaan qaadaysay dagaalkii hurinaysay ayaa lagu eedeeyaa. Waxaad moodaa in wixii laga soo gudbay oo wadanka xoogaa in dadku wax fahmeen, laakiin haddana waxaad moodaa weli in saxaafadda qaarkood ay u dhaqmayaan, saxaafadahan dambe inay u dhaqmayaan sidii sagaashamaadkii oo kaleeto, oo qabaa'iladii iyo dabahurintii iyo weli ay qayb ka yihiin. Way is leedahay weli saxaafadda Soomaaliya maskax ma lahano, ma bislaanayso weligeed?
Maya, saxaafaddu tii 91 markay joogtay waa ka soo gudubtay, anugu saan qabo.
Hay.
Oo hadda xasabeedii faraha badneed ee qabyaaladda ama dagaalka ama dowladdii kacaanka ahayd ciilqabkii loo qabay, caradii dad badan ku jidhay, saxaafadda Soomaaliyeed xumaddaa hadda ma qabto, laakiin wax badan baa ka dhiman.
Hay, maxaa ka dhiman?
Waxaa ka dhiman aqoon baa ka dhiman, waxaa ka dhiman dhaqaale, waxaa ka dhiman dadka saxaafadda leh oo saxaafadda mulkiilayaasha qaabkay ula dhaqmaan suxufiyiinta maaha kii mataqaana la rabay maaha. Marka waxyaaba fara badan baa ka dhiman. Waxyaabahaas faraha ka dhiman saxaafadda waxaa lagu soo galaa aqoon. Institution marka qof la qorayo adduunyada lama arag, hadda caalamka tag, markii hay'ad qof shaqaalaysanayso shahaada la weydiiyaa, imtixaan baa laga qaadaa, interview baa laga qaadaa, tartan bay galaan. Wixii tartanka ku soo baxaa markay guulaysa ayaa misna lasii tababara, lasii tarangeliya. Saxaafadda Soomaaliya tartan maa loo galaa?
Waa may.
Saxaafadda Soomaaliya shahaada maa lagu xiraa?
Ma u malaynayo.
Saxaafadda Soomaaliya interview maa laga qaadaa?
Ma u malaynayo.
Marka haddee marka waxaad garan kartaa marka intaasoo dhan markaad qiimaysid saasoo ay tahay way dadaalayaan wax badan. Markay mujtamaca haddii waxaas aynu arkayno mujtamaca Soomaaliya waa dhaga xirmi lahaa wax inta uu ku nool yahay oo hadda helaaba iyagu ka hela qalad iyo sax bay rabaan ka qaada.
Waa hadalkaagii laba su-aal baa iiga soo baxday. Midka milkiilayaasha ha ii dambeysa, gadaal baan u dhiganayaa. Midda kaleeta waxaa jira suxufiyiin kasoo shaqeeyey dagaaladii, kasoo shaqeeyey oo aday sanadihii ugu dambeeyey dhan shaqeynayay, dadkuna role model ay u malaynayaan, indhahooda ay u malaynayaan, haddana weli u shaqeynaya. Markay programyo ay qabanayaan maanta oo dhan programyadooda ay ku salaysan yihiin qaab qabiil, hebel baa halkaas baad haysatay, intaas baa qabiilkaagu sidaas buu ahaa, kan buu sidaas. Ma moodaysaa waxaas in laga soo gudbay in ay tahay kuwii dambe ee hadda soo kacaya xitaa qofkaasi ayay ka shidaal qaadanayaano, sidii suxufigaasi hore usoo shaqeynayay u dhaqmayay ayay ka shidaal qaadanayaano, ayagana programkii lamida ayay qabanayaan? Ma is leedahay waa ahayd in laga tallaabsado tallaabadaasi?
Anu waxaan leeyahay suxufiga eedda ma leh.
Hay.
Eedda waxaa leh mulkiilayaasha.
Hay.
Sababtu waxa weeye saxaafadda waxaa jira markii la sameynayo aqoon baa dadka lagu qaataa, tifaftir baa jira, waxa la editors. Meye editorkii saxaafadda Soomaaliya waxa aynu caayayno, aynu tabayno, suxufiga ku eedeynayno, editor baa leh.
Si wanaagsan.
In marka horeba lasoo tifaftiro, la editoro, aqoon soo marto, la jilciyo oo dad kala duwan maskaxda ay soo marto. Saxaafadda waxa la yidhaha waxa weeye team work waaye. Wax qof kaliya inta meel wax ka buuxsado dadka usii daaya maaha. Wax team work waaye, wax laga wada shaqeeyo waay, wax la wada arko waay, intaan dadka loo gudbin wax dad badan indhahood kusoo dhaca waay oo la hurgufo waay.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Haddii marka haddaan dadkii lahaa mulkiilayaasha ayan systemka u samayn oo wax la hurgufay dadka inuu de ninkaan waa dadaalaya wixii uu gacantiisa ku jiro dadka kusii daynaya.
Waxaa la furay TV badan ayaa la furay, warbaahin badan ayaa soo kacday. Waxaad moodaa inay ciid ay ka badan yihiin. Ma is leedahay waxay u dhaqmeen sidii ninkii farmashiistaha oo farmashiga furtay, haddana maxaan ku dhahay dawo aan qofkii lahayn siinayo, dilay oo kaleeta ayay sheekadu isugu soo aruureysaa?
Ma halkaa ma gaarsiinayo.
Haye.
Halkaas waa fog tahay, waa aad bay u fog tahay.
Haye.
Laakiin wax badan bay u baahan yihiin saxaan.
Haye.
Mulkiilayaasha ayaa laga rabaa. Sababta waxa weeye Marka la leeyahay good governance, dowlad wanaag, marka la leeyahay dowlad wanaag maaha dowladda. TV-ga stationkaas waxaa laga rabaa good governance, maamul wanaagsan baa laga rabaa oo xirfadeed oo shaqadii kala socontay. Nin qof baa war soo qabanaya, qofka marka war soo qabtay saxaafadda waxa weeye ninka reporterka ahi titleka warkiisa ma siiyo. Titleka waxaa bixiya editorka. Editorka muxuu xaq u leeyahay? Editorka wuxuu xaq u leeyahay marka aniga reporter ahay oo war u keeno, warkaygaas tuu akhriyo, inuu su'aal iga weydiiyo, inuu dib u eego, waxa iga maqan ku daro, isdaba mariya, waxaan hore joogaya gadaal mariya, waxaan gadaal jooga hore mariya, waxaan dhexda jirtaan wax ka tuuro. Ma dhacdo wararkeena, kama dhacdo. Marka waxa weeye cillad ay leeyihiin systemka organizationka gudihiisa ka jira oo la rabay in la sameeyo oo maqan ayaa cillado badan oo suxufiyiinta lagu eedeeya leh ka imaanaya. Laakiin haddii systemkaasi saxmi lahaa oo tifaftir la samayn lahaa oo sub editor la samayn lahaa oo maamul kala sarreeya oo waxa samayn lahaa, waxaa qaladaad badan baa saxmi lahaa oo wariyaashuna iyaguna waxbay baran lahaayeen. Waxa waxbarashada ka hortaagan meesha isagaaba indhaw ah.
Adiga waxaad ahayd Si wanaagsan.
Isagii baa indhaw ah. Marka qofku markii qof ka aqoon badnay uu tifaftiro u yahay oo wax saxayo, wuu dhismayaa, isaguna wuxuu la wareegayaa aqoon buu la wareegaya, waayo aragnimo dhaxlaya. Laakiin qof aan qof ka waaya aragsan imaan, soo aan cidi ka waaya aragsan jirin oo cid ka aqoon badan jirin oo cid tifaftira jirin oo cid baa loo dhiibaya, microfonka lasoo fariisanaya, de waxay la tahay buu inoo sheegaya. Marka eed ma leh, anu eed uma hayo.
Adiga rugcaddaa Soomaaliyeed oo suxufi baa tahay oo Raadiyo Muqdisho barasamaadkii waataa kasoo shaqaysay, agaasimihii aa ahayd. Aqoontaadii suxufinimo adigoo maanta aan kaaga faa'iidaysanayo, laga yaaba in milkiilayaal badan oo inay ina daawanayaan, maxaad kula talan lahayd si loo yareeyo dhibaatadan meeshan taalo, loo helo warbaahin tayeysan oo dadkii wax tayo leh u gudbiya?
Ana waxaan kula talin lahaa, station marka la sameynayo, station waa dowlad dhan waay. Dowladda Soomaaliya garsoor, Soomaaliya fulin, Soomaaliya baarlamaan, Soomaaliya ciidamo amni, Soomaaliya maamul. Stationku intaasoo dhan waa kala weeye. Waa system noocaas oo kale, chain oo isku xiran waay. Marka waxaa la rabaa mulkiilayaashu inay maamulada stationmadooda siiba laba dhinac waay. Dhinacna waa dhinac dhaqaaleeyo, dhinacna waa dhinaca mihnadda. Dhinaca mihnadda skillska loo baahnaa iyo kala sarreynta loo baahnaa iyo aqoonta loo baahnaa iyo managementka loo baahnaa, code of conductiga loo baahnaa, editorial policyga loo baahnaa, kulli inay u dejaan. Hadday u dejaan waa la raacaya, guidelineska la raacaya. Anigu ma arag TV Soomaaliyeed oo leh manhaj wariyaashu markay yimaadaan loo sheego, la yidhaahdo TV-ga polisigiisa waa kan, TV-ga erey bixintiisa waa kan. Adduunka waxaa la rabaa, saxaafaddu waxay leedahay waxa la yidhaahdo Soomaaliya maxaan magacaan ugu yeerana muxuu yahay? Waa in shaqaalaha TV-ga ka shaqeeyo ay yaqaanin ma Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya odhanayna, ma dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga odhanayna, ma Jamhuuriyadda Soomaaliya odhanayna, hebel hebel magacee u isticmaalayna, meel maamul baa ka meel ka jira, maamulka magacee u isticmaalayna. Ereyada xataa la isticmaalayo, erey bixinta waa in Stationka la isla ogyahay, wax qoraal oo wariyo walba raacay tahay.
Wax la isla ogyahay.
Marka waxyaabahaasoo maqan ayaa keenaya cillado badan oo wariyaasha lagu eedeynayo oo aan eedeeda male wariyaal. Kuwana way leeyihiin xagga aqoonta iyagaa le. Wariyuhu waa arday joogta inuu noqdo.
Ha, markasta waa inuu wax bartaa.
Wariye Waxa weeye mawduuca uu dadka weydiinayo aan ka soo shaqayn oo isagu naftiisa soo baran. Horta isagu inuu ku yaso maaha qofkaa wareysanaysa. Qofkaa wareysanaysa inuu ku yaso maaha oo arko inuu kaa aqoon badan yahay. Waa inuu gartaa qofkaad wareysanaysaa waxa aad kala hadlaysid inaad qof fahamsan tahay. Waa inuu gartaa, markaa wuu ku qiimeynaya. Laakiin waxaad arkaysaa wareysada qaarkood oo dadkii niska suxufiga lagu tumanaya baad arkaysaa. Waxa weye marka waxaasoo dhan maxaa keenaya? Kow, qof baa qof uusan aqoon wareysanaya. Qofka aniga wareysa, aniga hadda haddaad ii wareysanaysid, waa inay taqaana aniga backgroundkayga, waa inaad taqaana. Haddaadan backgroundkayga aqoon, ima wareysan kartid.
Dhibkeeda Leedahay, waa run.
Adiga waxaa laga rabaa mawduuca aad iga wareysanaysa inaad soo derso. Marka suxufi walba waxaa laga rabaa inuu mawduucana soo derso oo inuu wax yaqaano tusaa qofka mawduuca uu fikrad ka qabo, qofka uu wareysanaya inuu qofka ruuxiisa yaqaano, backgroundkiisa yaqaano. Marka waxa iskaabaya aqoonta aad mawduuc u leedahay, aqoonta aad qofka u leedahay iyo su'aalaha weydiinaya iskaabaya.
Qofka.
Marka waxaa soo baxaya wax dadku ay kaa ogolaan karaan baa soo baxay. Laakiin haddaadan aniga aqooni lahayn, mawduucaadan aqoon u lahayn, waqtiga buuxi keliya ay kaa tahay, Dadkuna raalli kaa noqon mayo, aniguna raalli kaa noqon mayo, adiguna raalli iska noqon maysid.
Waa jaantaarada. Runta aan kusoo laabtay Tera, daawada ayaa qadkii telefoonka ku jira. Alo, asalaamu calaykum. Halo. Waan ka xumahay, waxaan filayaa inaan ishaleeli weynay daawadahaasi, dib ayaynu ugu laaban doonaa. Teera, sanadihii lasoo dhaafay suxufiyiin badan ayaa geeriyootay, Ilaaha wada naxariisto. Kuwo kaleetana waa dhaawacmeen, qaar kaleetana wadankii ayay kasoo tageen cabsiya jirta awgeed. Khatarta ay khatar intee la eg ayay horta ay la kulmaan, yayse kala kulmaan?
Wariyaasha khatar aad u wariyaasha adduunka oo dhan horta khatar adag wey la kulmaan. Ilaa 92-kii in ka badan 1000 wariyaa la dilay caalamka.
Kuwaasoo dhanna waxaa la dilay iyagoo waajibkooda shaqa gudanaya, ee iyagoo meel kale jooga lama dilin. Khatar badan bay galaaneen, goobo dagaal bay warar ka doonaaneen, nidaamyada siyaasad dalalkooda ka jiray dhibaato kala kulmaan. Marka suxufiyiintu dhibaato badan bay la kulmaan. Kuwa Soomaaliduna waa la mid, kuwa badan baa la dilay oo 60 ku dhow.
Aan kuusoo lah waad ii dhameynaysaa su-aashaas. Daawadahaasi qadka telefoonka ku jira ayaan waqtiga iga faa'iideynaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, barnaamijka kusoo dhawow.
Walaal, barnaamijka waa la socdaa. Aniga waxaa leedahay Xuseen Birmingham baan deganahay.
Aye, kusoo dhawow Xuseen barnaamijka, gudagal, fikir, talo, waxaad inoo haysid, su-aal.
Waxa weye aniga Soomaaliya markaan joogay, Maxamed Aadan Xirsi Teera idaacadda markuu war ka jeedinayo dadka aad u dhegeysan jiraan ahay, sababto waxaa wariyo aad u cod furan, dadkana si fiican idaacadda u fahamsiiya ayuu ahaa.
Maasha Allah.
Teera waxaan weydiinayaa hal su-aal oo ah, asaga hadda wuxuu u shaqeynayay TV-ga Universal, asaga iyo ninka la yidhaahda Caga Madhige iyo Cuuke iyo macnaha wariyaal badan oo wariyaasha hore ah ayaa telefoonada ka shaqeynayay.
Ha.
Adiga laftooda, maadaama uu yidhi wariyaasha xoogaa waxaa ka maqan khibrad fara badan baa ka maqan uu yidhi, miyuuna ayaga laftooda khibrad fara badan u gudbin karin wariyaasha ama ayna furi karin dugsi lagu barto saxaafadda lagu barto? Miyayna furi karin ayaga laftooda, maadaama ay yihiin wariyaal hore oo xilligii kacaanka ka shaqeyn jira oo macnaha muctarif ah? Ma ayaga laftooda dugsi qaas oo lagu barto saxaafadda miyayna furi karin si dadka uga faa'idaystaan?
Aad iyo waad mahadsan tahay.
Waana mahadsantihiin.
Waa fikir aad saliim, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Teero asaga ayaa kaaga jawaabay haddii xilligana diyaar u yihiin, haddii kale hadduu diyaar yahay anaa ugu horeeya dadka qayb gelaya. Hay Teera.
Waa mahadsan tahay walaal, waa ku soo dhaweynayaa. Waa runtaa, waqti badan baan soo taagnaa, Ilaahay baa ii barakeeyey cimrigayga, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Alxamdulilah.
Weli walaalow, in naloo baahan yahay waxa aanu hadday jidhaba waxa aan ku dhaanno hadday jirto wariyaasha kale in naloo baahan yahay waa dareensannahay, laakiin weli nooma suurtogelin inaan dugsi furanno oo aan meel wax ku barro. Cid noo timaado oo na tidhaahda haddaanan dugsi furin, meeshyada noogu timaado oo tidhaahda aan wax kaa faa'iidaysan, waxaan ii kordhina, weli ma aan arag. Waa dad yar baan arkay haddaan arkana. Marka labada sababba waa jira, xaasidnimo igama aha, qofka ii yimaada waa u faa'iideeya.
Waan ognahay inaan xaasinimo ka ahayn, waan rajaynayaa. Wallahi fikir aad u wanaagsan ayuu ka dhawaajiyay. Sida adiga aa sheegtaba, suxufiga mar kastaba waa arday, mar kastaba inuu wax barto waa u qaali. Dadka sidaadoo kaleetaana in la helo ayaaba iska adagba. Marka way wanaagsanaan lahayd haddii arrinkaasi ay suurogeli lahayd. Tan kale, arrinta ku saabsan hadda aad ka sheekeynaysay oo ka jawaabaysay su-aasha ahayd khatarta ku imanaysa wariyaasha.
Ha, wariyaashu khatar badan baa ku timaada oo shaqadooda iyagoo gudanaya ku timaada, laakiin wariyaasha waxaa la rabaa in la baro, tababaro la siiyaa jira oo la xiriira safetyga iyo securityga la siiyo. Waxaana laga rabaa hay-adaha u shaqeeyaan baa laga rabaa. Wariyaha inuu isagu iskool inta tago soo barto safety lagama rabo. Hay-adda waxyaabaha leeyahay waa institutionada loo shaqeeyo, waxyaabaha ka maqan bay ka mid. Steeshiga uu shaqeeyo qofka ayaa waxaa laga rabaa inuu tababar u furo siduu wariyuhu markuu goob halisa tago naftiisa u badbaadin lahaa, wuxuu isticmaali lahaa, xeeladu adeegsan lahaa, soo ula macaamili lahaa. Hay-adaha laga rabo waa adduunyada, hay-adaha caalamiga waa bixiyaan, hay-adaha waaweyn oo BBC da, idaacadaha waaweyn oo BBC da, Voice America, wariyaashooda markay u dirayaan meelaha halista, intaan la dirin tababar baa la siiya. Waxyaabo kaloo loogu daraa jira, koofiyada la siiyaa, waxaa la siiya bullet proof baa la siiyaa. Haddii la joojo oo meel lagu qabto, wixii la soo gudboonaa si wuxuu oran lahaa ula macaamili lahaa baa la siiyaa. Marka waa jirta khatar badanina waa jira, laakiin hay-adaha Soomaalida warbaahintu wariyaasha tababar ma siiyaan.
Tababar ma siiyaan. Tan kaleeto, meelaha ay ka shaqeynayaan,
Inayna ku baraarugsanayn baa xataa laga yaaba.
meelaha aynu ka shaqeynayno waa meelo aada u halis badan oo khatarteedu ay leedahay. Haddana haddii wax ku gaaro, marka qaar waxaa dhacday in wariyaha ay warbaahinta ka shaqeynayo dhibaato gaarta, haddana milkiilaha warbaahintaas ee magaciis dartiisa wax u gaareen inuusan xitaa ka helin caafimaadkiisii waxyaabihii ku bixi lahaa.
De waxa weeye, markii mulkiilaha aad steeshiga shaqada usoo doonanaysay, horta heshiis ma lagula galay?
Waa may.
Contract ma saxiixday? Wax heshiisa oo ku shuruuda leh oo qaabkaa u shaqaynaysid, xaqa aad leedahay, mushaarkaaga, fasaxaaga, shaqada haddii aad ka tagto xuquuqda aad leedahay, haddii wax ku gaaraan waxaad leedahay, heshiis ma jiro. Marka
Maxaa ku kali haddaysan saas jirin, maxaa ku kalifayaa is leedahay suxufiyiintan da'da yar ee hadda soo baxaysa in halisa intaasi la eg inay qaataan?
shaqa la'aan baa ku kalifaysa iyo dhaqaale xumo. Duruuftaasaa looga faa'iidaysanaya. Dhaqaale ma jiro, shaqo ma jirto, ilmay leeyihiin, iyaga naftoodii baa jidha, deegaamo dalal dhaqaale yaryay joogaanin. Marka duruuf dhaqaalaa jiraysa, duruufta dhaqaala looga faa'iidaysanaya.
Wuu kusoo laabanaya. Daawada ayaa qadka telefoonka ku jira. Hallo, asalaamu calaykum. Waa ka xumaaya qofkaasi uu ka go-ay.
Tera, wata hata halista aynu ka hadlaynay, marka aana tusaale u soo qaato, ayaa naweed waxaan daawanayay gabar ka shaqeysa Raadiyo Muqdisho. Muqdisho dhexdeeda ayay joogtaa, dhowr sanana waalidiinteeda maysan arkin, waxay ku jirtaa Raadiyo Muqdisho. Arrin aada aan oga naxay oo naxdin badan ayay ii ahayd. Taasoo kaleeto qofku markuu arko qof ku dhacday, qofka kaleeto haddana u sii baraarugayo weli, arrin soo aada u adag maahan.
Wallahi arrin aada looga naxo waaye, iyadoo dalkii Soomaaliya joogto, dalkeedii joogta, inay maaragtay arki weydo waalidkeed cabsi darteed iyo amni darro darteed, waa arrin aada looga murugoodo.
Waana gabar. Ha. Mhm.
Laakiin waxaan leeyahay way dhacday gabadhaasi, dowladda Soomaaliyeed bayna u taalla, marka iyaday u shaqaysaa, raadihii dowladday ka shaqaysaa, xuquuqdeeda iyo dhibaatada ay ku sugantahay keligeedna maaha filaya, dad badan baa la wadaaga.
Mhm. Mhm.
Duruufo keentana waa garan karaa aniga. Dowladda xataa waxaa laga yaabaa inay sidii ugu wanaagsaneed ay yeeshay, haddayba meesha raadiya ruuxiisa ay ka siisay meelay ku noolaan karto.
Ha. Mhm. Mhm.
Iyada ruuxeedu waxaad garanaysaa dowladda ruuxeedu dadaal uu lama harin baan u malanaya, haddayba istiri maaragtay steeshinka dhexdiisa aad meel ha ku noolaato, meelay seexatay, meelay wax ka cunta ay ka siisay.
Mhm. Waa runta.
Laakiin waxay u baahan tahay xaalad loo baahan yahay in laga baxo, waayo dalka oo dhan iyo ummadda oo dhan laga saaro. Gabadha keligeed maa, ummadda oo dhan baa waxaas ku jirta.
Ha, may wariyaal badan ayaa meesha ku jira, laakiin marka la taabto rag iyo gabdho waa ay kala jilicsan yihiin. Gabadhu xilligan waxay u baahneed inay hooyadeeda aabaheed la joogto, haddana way suurageli weysa.
Waa sax waay.
Daawadaha qadka telefoonka ku jira. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, barnaamijka ku soo dhawow.
Waa ku soo dhawo walaal, aad mahadsan tahay. Teerana sidoo kale isagana aad aan u salaamayaa. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Teera, waxaa jira barnaamijyo badan oo ay adag tahay in ay soo maraan tifatirka. Waxaa ka mid ah barnaamijka hadda adinka aad ku jirtaan oo kale oo live-ka ah. Waxaa laga yaabaa barnaamijkaas inay ka dhacaan khaladaad weriyaha ama qofka la wareysanayo. Haddaba marka waxaan rabaa Teera inuu noo sheego bal mas'uuliyadda barnaamijkaas live-ka ah oon tifatirka soo maraynin, khaladaadkii ka yimaada yaa mas'uuliyaddiisa qaadaya, maxaase lagu xallin karaa markaa kadib? Waa mahadsantihiin.
Aadaa u mahadsan tahay, su'aal aad qiimo badan.
Waxyaabo dhaca waaye, runtaa waaye, barnaamijyada saan oo kale leefka qalad waa ka dhacaa, ama wuxuu ka dhacaa dadka soo wacaya, ama wariyaha ruuxiisu bini aadmi waaye, waa ka dhici karaa.
Mhm. Mhm.
Laakiin waxaa laga rabaa horta marka hore lifeka la sameynayo in laga fiirsado oo laga fekero mawduuca laga hadlayo, qofka la wareysanayo, xaaladda environmentiga markaa jira oo waxa laga fekeray u baahan tahay. Haddiiba marka ay dhacdo oo ay qaladkaasi dhaco, stationka ayaa laga rabaa inuu apology ka bixiyo, raaligelin ka bixiyo.
Waa run ehen. Waxaan filayaa in daawadahaasi su'aashii doonayay si wanaagsan aad uga jawaabtay. Daawadaha kale ee qadka telefoonka ku jira. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, aniga miya?
Aa walaalo, soo dhawow, barnaamijka ku soo dhawow.
Aad baa u mahadsan tahay, meel fog baan idinka soo wacayaa, waad mahadsan tahay. Waaya walaal, waa dhawaay.
Intee naga soo wacaysaa walaal?
Minneapolis meel la yidhaahdo, Minnesota.
Wow, maasha Allah. Soo dhawow barnaamijka, ku soo dhawow walaala, gudagal.
Haye walaal, miyaan ku jiraa dee khadka mise waan sugaa qaabka
Ha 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 ha, inagii baa nala hadlaysaa, live ayaad ugu jirtaa, gudagal walaal.
O okay walaal, waxa weye waa aad baa u mahadsan tahay. Waa Teera, waa wariyayaashii hore, maasha Allah, aad baan u jeclaystay inaan daawado. Walaal, hal arrinaan ku darsan lahaayo dadka daawadaan nahay telefishinada Soomaalida. Anigu xagga wariyayaasha kama hadlay, waxaan ku talin lahaa madaxda iyo xafladaha iyo barnaamijyadaas marka ay ama wafdi yimaado ama xaflad ay leeyihiin, adoo raba inaad daawato xafladii iyo wixii meesha lagaga hadlayay, yaa mar walba waxaa Qasa dad kale oo xafladda jooga ama ka garab hadla ama isku gudba oo qofkii maaragtay madaxda la sugayey meesha iskaga gudbo oo aad moodo isagu ruuxii la sugayay inuu yahay. Arrintaa bal in laysku dayo in wax laga soxo. Tusaale markaan ku siiyey, hadda Madaxweyne Xasan maalintii la dooranayay xafladda loo sameynayay, adduunka oo dhani meesha isugu yimid, wax aada looga naxo ahaa wixii xafladda ka dhacay, qaabkay u dhaqmayeen dadkii maaragtay meesha wax duubayay ama wariyayaasha ahaa. Anu intaasaan walaal ku darsan lahaa.
Waa mahadsantaha walaalo, waa mahadsantaha, waana kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaali badan iyo fikirkaagii qaaliga ah. Hayteero.
Waxa weeye walaalkay, waa mahadsan tahay. Arrimo noocyo kala duwan baan u kala saarayna ama laba qaybood baan u kala saaraya. Mid waxa weeye munaasabadda dhacaysa brotocoolkeedii, habmaamuuskeeda dadka haya waajib ay leeyihiin. Midna waxa weeye wariyaashu mid ay leeyihiin, oo wariyaasha waxaa laga rabaa qalab yari horta waa haysaa, oo qalabka ay isticmaalayaan waa qalab yar. Waxaa laga yaabaa hal camera inuu wato, positionska ama meelaha uu istaagayo kamerada uu dhiganayo oo qalabka uu istaagayo inay doortaan wariyaasha waa laga rabaa. Kaamerooyin badan oo angalo kala duwan ama xagalo kala duwan ay ka helaan sawiradiina waa loo baahan inay wataan.
Marka markuu qalab fiican helo, kaamerooyin badan helo, goobo kala duwan uu xusho, sawirka uu ka helayo, brotocoolkuna iyo hamaamusku hagaagsan yahay, sawir fiican oo dadka daawanaya raalli gelaya soo baxay. Laakiin haddii brotocoolkuna xun yahay, Soomaaliduna brotocoolka aad bay ugu liidataa. Hal kaamerana qofku wato, brotocool xumadii iyo halkii kaamero waxaad sheegaysid baa soo baxaya.
Been maahan.
Marka sida looga bixi karaa waxa weeye qalabka wariyaashu la tegayaan ama isteeshimadu geynayaan goobta oo badan, oo kaamerooyin ku filan meesha la geeyo iyo wariyaal ku filan, wariyaasha oo positionska wanaagsan ama aangalada ama meelaha sawirada ay sida fiican uga arkayaan kaamerooyinkooda dhigta iyo habmaamusku hagaaga. Marka daawadayaashuna raallay noqonaya.
Waan filayaa in uu ka qancay. Soomaalidu sida haddii shan qof meel isugu timaado teera hadal ma dayno, waxaanu nahay dad hadalka aada ugu wanaagsan, buuq markaasaynu sameynaa.
Maya, Soomaalidu wax kale ma aha, habmaamuska xun.
Ha.
Laysma xurmeeyo. Macnaha qof waliba wuxuu doonayaa inuu meel fadhiisto wax daawado ma raba, intuu soo istaagay inuu meesha yimaado rabaa, ciddii la hadashana wuu la dagaalamaya.
Waa run. Daawado kale ayaa khadka telefoonka ku jira. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, mana maqlaysaa walaal?
Si fiican ini maqlayaa.
Soo dhawo barnaamijka, kusoo dhawo walaalo. Aragti, su'aal waxaad haysid gudagal.
Waa mahadsan tahay 100% adi ninkan odayga oo meesha fadhiya.
Teera haa.
Marka waxaan ku darsan lahaa aniga saxaafadda Soomaaliyeed horta aad iyo aad u liidataa.
Hay, aad bay u liidataa buu yiri. Haye, maxay ku
Sababtaan u leeyahay waxay tahay waagi hore waxaan arki jirnay qofka inuu kulliyadda saxaafadda ka soo baxo, markii haddana la sii kala saaray xataa oo dadka ugu muhiimsan qaato.
Haye.
Hadda laakiin waxa waaye qofka ma iska soo geli kartaa waaye qofku.
Waa gartay.
Marka waxaan dhihi lahaa aniga hadda dadka wax jaamacad ka soo baxaan meesha maba taale kulliyadda saxaafadda. Wadamada la horumareen waa aragtaa markasta in dadka jaamacad ka soo baxaan kabacdi xataa dadka ugu sii muhiimsan la sii qaato ugu fiican. Laakiin hadda qofka iska soo gelaa. Mideeda kale waxaan dhihi lahaa haddiiba la helinba jaamacadna maysa jirinin, dadkii horeeto sida ninkan oo kale, sida Shukri Maxamed Farax oo kale, dadka intii hore dadka ka hareen inay dadkan dambe hadda training siiyaan, saasaan jeclaan lahaa aniga. Waana mahadsantihiin.
Wa aada iyo aad aa u mahadsan tahay. Saxaafaddu horta in la iska dhaliilo keliya ma ahana, way dadaashay naftirkeeda, dhibkeedana way haysataa. Haye.
Waa dadaashay runtii. Marka la qiimeeyo, markii hore waa ka hadlay, waxaan ku yidhi maaragtay saxaafaddu meel cidlaa kama imaan ee waxay ka soo baxday biyadda ay ka tirsan tahay, mujtamacay ka tirsan tahay.
Dadka aniga hormuudka waaye. Hay. Siyadi labaadna ma aanan helin annaga waxbarasho fiicanna maysan heli karin oo wadankii burbur baa ka dhacay.
Horta ma oran aniga markii hore hadalkayga waxaan ku daray saxaafaddu meel kale kama imaane, mujtamaceeday ka soo dhex baxday.
Hay. Bulshadii ka dhex hay.
Mujtamac walibana wuxuu helaa hogaamiyihiisa, mujtamac waliba wuxuu helaa wariyihiisa, mujtamac waliba wuxuu helaa wadaadkiisa, mujtamac waliba wuxuu helaa aqoon-yahankiisa, mujtamac waliba wuxuu helaa caaqilkiisa, mujtamac waliba.
Hay.
Marka horta innaga waxaynu nahay waxeenii innagii isla innagii wey.
Hay.
Horta meel kale kama imaan wariyaashu. Waa run oo meelo wax lagu bartaa dalkii kuma jiraan, waa burbureen wixii horena, wax kale lama burburin, laakiin waa loo baahan yahay. Laakiin hal ogow, mararka qaarkood inuu ka soo baxo kuliyad saxaafadeed shardi ma wada aha, laakiin aqoon uu leeyahay shardiga. Kuliyad dhaqaaluu ka soo bixi karaa, kuliyad beeruu ka soo bixi karaa, kuliyad wuxuu ka soo bixi karaa caafimaad, kuliyad siyaasadeed buu ka soo bixi karaa. Markaa kabacdina weriye baa loo diyaarinaya, weriyu noqon karaa. Marka wuxuu noqonayaa weriye ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha, weriye ku takhasusay arrimaha beeraha, weriye ku takhasusay caafimaadka, weriye siyaasadda ku takhasusay, weriye. Marka saasuu noqonaya. La aqoon uu leeyahay shardiga, laakiin weriyaha waa loo tababari karaa suxufinimada hadduu aqoon leeyahay. Laakiin waxaa daran in gurigii hooyadiis inuu ka soo kacay, dagaal sokeeye ku dhacay, suu isaga joogay, af Soomaali fiican ku hadlo, af Soomaali bartay, kabacdina dadka soo hor fadhiisto.
Waa gartay, waa mahadsan tahay Teera. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkaynu maraynaa. Waxaan jeclaan lahaa su'aal baryihii ugu dambeeyey saxaafaddu ay aada u wada haysay. Waxaa jira xeer saxaafadeed oo Soomaaliyeed oo qabyo ah, dowlado kala gedisan soo maray, la ansixin waayey, mar dhow la rabo in baarlamaanka Soomaaliya la geeyo. Guddi baa loo magacaabay oo uu magacaabay wasiirka warfaafinta Mustafa Dhuxulow. Guddigaasi wuxuu ka kooban yahay 16 xubnood. 9 ka mid ah waxaa la sheegaa in ay ka mid yihiin wasaaradda warfaafinta. Xubnaha intaasi la eg qaarkoodna xitaa waxaa la sheegaa in aqoontii saxaafadeed iyo midii aqooneedba aanan gaarsiisaneen. Haddii ay sharcigaasi ay ogolaadaan oo baarlamaankii la geeyo oo la ansixiyo, maxaa ka soo baxaya?
Horta waxa weeye intaan waxa ka soo baxaya sheegin, waxaan odhan lahaa wax ka horreeyaan odhan lahaa.
Haye. Haye.
Horta sharciga yaa loo samaynaya? Ma hal qof koox baa samaysanaysa mise sharci la wadaago wey?
Waa mid la wadaaga.
Sharciga saxaafadda madaxa bannaan dalkoo dhan baa le, saxaafadda madaxa bannaan iyo tan dowladda buuna ka dhexeeya, mujtamaca Soomaalida baa loogu adeegay.
Ha.
Marka markuu yahay ka dhexeeya, number one horta waxaa loo baahan yahay in stakeholderska ama intay ka dhexeysa ka wada hadlaan, oo saxaafadda madaxa bannaan, tan dowladda, Dadweynaha dad badan lagu daro oo horta laga doodo oo tale la wadaag ay noqoto. Markii waxaas laga wada hadlo, wax la isla afgartana, waxaa loo aqoonsado wax dadka ka dhexeeya, kabacdina la wada ilaashado. Horta processka lama kaa inuu ahaado waa qodobka labaad. Sharci markii laga hadlayo, constitutionka waa ku qoranta saxaafaddu waa madax bannaanta, laakiin sharci marka laga hadlayo, sharci muxuu la imaanaya? Sharci markii la yidhahdo, wuxuu la imaanaya waajib. Waajibka ayuu saaraya? Wuxuu saarayaa muwaadinka, wuxuu saarayaa suxufiga, wuxuu saarayaa dowladda, ee wariyaasha keliya ma saaraya. Saddexda dhinacba waajib buu saaraya. Kow, markuu waajibkaas saaro, isla markaana wuxuu samaynayaa soohdin ku dhaqankiisa buu samaynayaa, oo wuxuu soohdimeynayaa xuduudaha xuquuqaha xorriyadda. Dhaqdhaqaaqa suxufigu ka hadlaya, dowladda waajibkeedu ka hadlaya. Dowladuhuna sidoodaba markay ka hadlayaan in wariyaasha ama saxaafadda inay caburiyaan, horta sharci waa loo baahanya. Dowladda Ingiriiska 300 oo sano aan sharci lahayn baa hadda u baahday sharci, oo horta sharci wax kala haga waa loo baahanya. Laakiin dowladuhu markay sharciga ku farabaxsanayaan, afar waxyaabood bay sabab ka dhigtaan. Waa waxa weye masaalixda amniga, masaalixda bulshada, masaalixda garsoorka iyo masaalixda shakhsiga, mina security, judiciary, individualska iyo privacyga. Amniga waxay sabab uga dhigtaan waxaa khatar la gelinayaa arrimaha amniga. Taasi marka arrin amni la gelinayo, sababahaas ay ka dhiganayaan. Amniga ma keligooda mas'uulka ah?
Waa maya.
Wariyaha ruuxiisa amniga xil baa ka saara amniga. Marka inay ku caburiyaan, kow, waxay ka dhigtaan in arrimaha la yidhaahdo arrimaha garsoorka, wariyuhu inuu sourceskiisa warka uu ka helo sheego baa loo raadinaya. Dowladdu markay garsoorka leedahay, waxay raadinaysaa wariyuhu qofkii aad warka ka heshay sheeg baa lagaga raadinaya.
Ha.
Marka lagu leeyahay privacyga, laba waxyaalood baa qofka muhiim u ah privacyga. Waxa weeye qofka magaciisa, shakhsiyadiisa, sharafkiisa iyo hantidiisa waay. Sharciguna waa inuu damaanad qaado iyada kale. Marka laga hadlayo bulshada, laba qodob baa looga jeeda: waa caafimaadka iyo moraalka. Waxaa laga rabaa saxaafadda wax moraalka, diinta iyo akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka mujtamacu leedahay, waxyaalaha value ay leedahay inaan saxaafaddu meel kaga dhicin. Waxaa kaloo loo baahan yahay waxyaabo dhacay ama in bulshada caafimaadkeeda dhibaato u geysanaya. Marka sababahaasoo dhan marka la isu soo xooriyo, marka maxaa la rabaa? Wariyuhu wuxuu ka mid yahay kan amniga u baahan, wariyuhu wuxuu ka mid yahay kan privacyga u baahan, wariyuhu wuxuu ka mid yahay kan garsoorka u baahan, wariyuhu wuxuu ka mid yahay kan shakhsigiisa u baahan. Marka intaba dowladdu mujtamacu ula mid yahay, isaga wax gaara ma leh. Marka sharciga horta wuxuu u baahan marka hore in la garto sharcigaasi in loo baahi loo qabo, loona baahan in laga wada qayb galo. Marka laga wada qayb galana aqoonsi uu helo iyo ownership in la wada leeyahay. Laakiin dowladdu aynu arag inay iyadu sharciga soo saarto. Hadday keligeed u aragto micnaha oo wariyaasha ka qaybgeli waayo, waa waxay rabtaa inay ku caburiso saxaafadda waa. Haddayan ka ahayn caburin, wariyaasha ha kala hadasho, ha u bandhigto, ha laga doodo, wax la isku wada raacsan oo raalli laga wadaya, mujtamaca caamna dan u ah, ha soo baxo, ha la wada raaco, wax la wada leeyahana ha noqdo.
Exactly.
Baarlamaankuna saa ha ku umro. Baarlamaanka ruuxiisa xil baa ka saar. Baarlamaanka ruuxiisa waxaa loo doortay waxa weeye dowladdu waxay rabtaa inay ku shubato maaha, maslaxada dalka inuu ilaaliyo waay. Dadka maslaxadooda uu ilaalinaya saxaafadda ruuxeeda ka mid ah. Saxaafaddana dowladda ruuxeeda waxa weye hadda problemka haysta waxa weeye, waagii hore dowladdii hore qalabka warbaahinta dowladdaa lahayd, waxaan dowladdu raalli ahayn lama sheegi jirin. Wasiiradeennu ama siyaasiyiinteennu khudbadaha ma qortaan, waxay rabaan bay ku hadlaan.
Iswe.
Saxaafaddiina maanta waxaa jira saxaafad baraayada madax bannaan oo feer yaacaysa. Haddii tiisi ay jarjarto wixii oo ka jarjarto, haddii tii madaxa bannaaneed wuxuu yidhi u sheegaysa.
Aba haye.
Marka waxaa la rabaa dowladda, waxaa laga rabaa si ay isu waafajin lahayd saxaafaddii u tartansin oo teedii ruuxeedu tartanka u geli lahayd, tii dowladdu ruuxeeda lahayd, inay tii dowladdii kacaanku kale u dhaqanta maaha, waa inay midda xorta ah oo madaxa bannaan la tartanta.
In laga fiirsado. Waa run.
Haddii kale dadku dhegaysan mayo. Marka saxaafadda waxaa laga rabaa dowladdana inay col u arag saxaafadda ruuxeedu, saxaafadduna dowladduna saxaafadda col u arag, saxaafadduna dowladda col u arag, in la wada garto dalka, in la wadeeyo, la wada shaqeeyo. Saxaafadda waxaa laga rabaa inay noqoto ilaaliye.
Haye.
Saxaafaddu waa ilaaliye, watch dog waa. Waxay ilaalisaa maslaxada dadka iyo nidaamka inuu dadkiisa u fiidan yahay, u qoolan yahay, oo xisaabtankiisa ogolaado. Waxay kaloo saxaafaddu tahay waxa la yidhaahdo public civic forum, waa meel bulshada ku doodo, dadka inay dood soo dhigto oo dooda ka qaybgeliso oo horumar ka qaybgeliso, ay wax isdhaafsadaan, isla markaana ay fasirto dowladda go'aamada ay gaaraysa iyo siyaasadda dalka ay fasirto. Waxaa kaloo laga rabaa saxaafaddu inay ajendaha samayso. Maxaa dhacaya? Abaaraad soo dhacaya. Saxaafaddu waxaa rabaa inay ka dheerayso dowladda, abaaraha saadaaliso, waxa dhacaya tiraada ka digto oo tiraada khatar baa soo socota, colaad baa soo socota, dagaalada ay ka digto, ka celiso si tallaabo loo qaado, amni darrada ay la dagaalanto, amniga ay taageerto.
Toos haye.
Waxaasoo dhan saxaafaddu maaha inay mid wax ka daba tagta noqotay, waa mid wax ka hor tagta inay noqoto.
Markaasna sharcigu dowladduna inay saa u garato weeye, col labada dhinac inayn col isu arag ee ay isla arkaan ummad inay u wada danaynayaan bulshada.
Ha. Laakiin hadda waxaa muuqata in warbaahinta madaxa bannaan aysan ku qanacsaneen qaabka ay wax u socdaan, oo ayna waxay sheegayaan in dowladdu iyadu dhinaceedii ay basatay oo ay dooneyso in sharcigan sidan inta ay isku aruuriso deetana la meel mariyo oo saxaafadda madaxa bannaan lagu caburiyo.
Dowladdu xaq uma le keligeed sharci inay soo saarto. Stakeholdersku inay ka wada qayb galaan oo si siman uga qayb galaan, weliba shacabka xataa in lagu soo daro. Waa maaha dowlad iyo saxaafad madaxa bannaan keliya inay qabalaan, hay'adaha akademiga oo kuliyada, hay'adaha cilmiga, jaamacadaha, bulshada rayidka, dad badan oo kale inay ka qayb galaan waay. Maaha saxaafadda xorta bannaan iyo dowladda kale inay soo hor fadhiistaan. Waa in bulshada rayidka haddii oo activeka laga qayb geliya, waa in jaamacadaha iyo hay'adaha aqoonta laga qayb geliya, waa in dadka maaragtay muwaadiniinta caanka laga qayb geliya, waa in stakeholders. Waxaana dadka hor uga dhacay yaa loogu adeegaya? Dowladda iyo saxaafadda xorta maa wada hadlaya? Shacabka loo adeegaya. Dowladda iyo saxaafadda waxay u adeegayaan shacabka. Marka mujtamaca dantiisa waa inuu ku jira, mujtamaca ruuxiisa marka waa inuu ka qayb gala sharciga, inuu dantooda. Sababtu waxa weeye, waxaa jira sharci la yidhaahdo, wax la yidhaahdo nidaam la yidhaaha jira, right to know. Shacabka ay xaq leh inay wax ogaadaan. Xorriyaddana yaa leh? Xorriyadda shacabkaa leh. Xorriyadda yaa saxaafadda siiye? Xorriyaddan waxaa leh shacabka. Markay soo baxday waxaa la yidhahdo saxaafadda la yidhahdo investigative journalism ama saxaafadda waxbaariddu, markay soo baxday waxay furtay albaabadii dowladda oo u furtay dadweynaha inay ogaadaan dadweynuhu waxa dowladdu gacanta ku hayso hoosteeda ku jira.
Ha. See wax u ogaadaan waxa meesha ka shaqeynaya.
Meesha la iskaga dhacayaana waxa weeye dowladdu ma rabto in waxa hoosteeda ku jira la ogaa, shacabku ogaado.
Si wanaagsan.
Saxaafadduna waxay rabtaa waxa hoosteeda ku jira inay shacabka u sheegto. Sababtu waxa weeye shacabka dowladdu haddayan la xisaabtamin, sidii tii naga duntoo kale noqonaysa. Maxaa dowladaha dumiyey? Dowladda waxaa dumiyey dowladda markay shacabka xogta ka qarsato oo saxaafaddiina hadli weydo, wax sheegi weydo, marka dambe wixii isla dumay baa la arkaya.
Ha. Waa xaqiiqo.
Laakiin markii saxaafaddu hor dowladda albaabadeeda garaacdo oo xogta ay qaraan, wixii la qariyo qurun baa ku jira. Waa in saxaafaddu albaabada dowladda garaacdo, laakiin si xaqa u garaacdo, maaha si fawda inay u garaacdo. Waa inay si maslaxada caamka u garaacda, waa inay dalka u danaysa. Marka waxa weeye wax la qariyaa ma jirayaan. Hadalkii waxaa jiray oday nin gabayaa jirayoo anaa yidhi iyo diiday ee xaajada waxa laysku haysta waxa weeye anaa kuu yeerinaya iyo yeerin maysid waxa laysku haysta.
Waa runta. Ha. Aanay. Ha.
Dowladdu marka waa inay garataa inay cidna waxu yeerin. Xilligii isyeerinta waa laga baxay. Saxaafadduna waa inay garataa inay fowdo dalku fowdo u baahnayn, waa in fowdo samayn.
Aysan sameynine si xeeladaysan oo cilmidaysan.
Marka si cilmiga loo wada hadlo, xikmad ku dhisan.
Aad waa umahadsan tahay Maxamed Aadan Xirsi Teera, aad ayaana kaaga mahad celinayaa, waana ku faraxsanaa in aan maanta halkan kula fariisto waqtiga intaasi la eg na aanan kula qaato, anigoo dad shacabweynaha oga faa'iideynayo inay kula hadlaan, khibradaadina aan la wadaagno.
Waa mahadsanta.
Daawadayaal, barnaamijkii oo marti iigu ahaa rugcadaa saxaafadeed oo si weyn oo kasoo shaqeeyey qeybaha kala duwan ee warbaahinta Soomaalida, Maxamed Aadan Xirsi Teera, aad ayaan uga mahad celinayaa. Barnaamijka aniga idina soo saaray oo Maryan Seylaca idina soo jeedinayay. Intii qadka telefoonka igala qayb gashay ee soo hadashay iyo intii u suura gashaba, dhammaantoodii waan uga mahad celinaynaa. Barnaamijkan barnaamij la mid a mar kale intayna marka ku kulmi doonana, ani iyo barnaamijka intii igala qayb gashayna waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.